Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamaduba waxay ku jiraan xilli aada u culus oo xilli dagaal ah. Ramadaan dagaal la socdaana lagu jiray. Khawaarijta oo been dadka ugu sheega inay xilliga Ramadaanka ay ku cibaadaysanayaan dadka muslimiinta ah, dhiigooda inay ku cibaadaysanayaan ayaa la hortaagnaa. Haddee iyagu hadday rabaan maba soomaane, waxaan annagu dib u dhigannay howlgalladeennii muddadii Ramadaanka. Haddii Alla idmana goordhow insha Allahu waxaadan heli doonaa inaan nimanka khawaarijta aan dagaal mataqaanaa muuqda aan la galno. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas gacan nagu siiyaan, runtii inay gacan nagu siiyaan. Gacantaasi waxay tahay, waxaan u malaynayaa xilligan Ramadaanka waxay soo rogeen lacago aada u fara badan oo shacabka in laga qaada ay tahay. Marka shacabku ha ka fikiro, qoray inay iibiyaana loo diray, lacag $1000na waa loo diray. Marka ninka qoray inuu iibiyey iyo $1000 loo diray, inuu qoriga inta gato ama laba qoro gato ou la dagaalamo, taasaa uga khayr badan ugana nabadgelyo badan. Waayo cadowga adiga haddaadan iska celin, gorodda u laalaadiso, maalin walba dushu kaa saarnaana. Marka waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed ee jooga goobaha dagaalka, waxaan rabnaa inay intay dhiman lahaayeen, waaba dhimanayaane, iyagoo madaxa laalaadinaya inay iyagoo sharaf leh ay dhintaan. Cadowgaasina hadda waad arkaysaan inta uu ku dambeeyo ma badna. Inay marka qayb qaataan. Waana ogtihiinoo dagaalka xaqiiqadiisu waxay tahay dagaalka degaanka ayaa awoodda ugu badan iska leh. Waayo askarigu meel walba ma joogo, laakiin dadka degaanku waxay joogaan meel walbay ka joogaan degaanka. Haddii ninkaasi marka colaad u qaado ma joogi karaan. Mushkiladda maanta haysata ama loo dhaqaaqi waayena waxay tahay dadka degaanadaas ku nool ayaa waxaa la rabaa inay cadow ka dhigtaan Shabaab. Sababtu waxay tahay cadow waaba yihiin, laakiin baqdinaa u geynaysa inaysan la dagaalamine, inay baqdinta iska saaraanoo kolba waa la dili doonaa. Waxaa la yidhahdaa dadku nabaddu, xooluhuna waxay haystaan nabad, dadkuna waxay haystaan nabad. Nabadda xoolaha ninka iskale nabaday ka yihiin, xooluhu nabadiisa waxaa ilaaliya ninka iskale. Cadowga mataqaanaa xoolaha baalka la yidhahdo waraabaha, waxaasoo dhan waxaa ka ilaaliya qofka. Marka qofka uu ilaalinayo xoolihiisa, xoolahaasi waa nabad, laakiin ninka iskale nabadka ma oo rida tou doono inta lasoo baxo ou qashaa. Nabadda dadka la nool cadowga ay haystaan waa taas oo kale. Waa markii lasoo qabto qofka lasoo qabto qoorta laga goynayo, inta kalena uu moodo inuu nabad yahay. Marka waxaan rajaynaynaa nabaddaas yaan nabad loo qaadan. Waxaan mar kale u hambalyaynayaa sanad guurada koowaad ee taliyaha ciidanka asluubta. Mahad celin ballaaran kooxda Bambeyda iyo kooxda fanaaniinta Onkod ayaan si gaara ugu mahad celinaya caawa halkan sida sharafta badan noo xasuusiyey adduunye waqtigeeda naga aan dhaafnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.